Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa geerida haatan ama xogta soo baxaysa inuu geeriyooday ninkii lagu magacaabi jiray Laahoor ee ku xukumanaa dowladda Puntlandna ay mar hore ku xukuntay dil toogasho ah. Soo dhawaada. Waa 18-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka. Waa maalintii 18aad ee bishani barakeysanee Ramadaan. Rabbi hana waafajiyo acmaasha suuban ee bishani barakeysanee Ramadaan. Xogaha soo baxaya ee ku saabsan geerida ninkii lagu magacaabi jiray Laahoor waa la xaqiijiyey, si rasmi ah ayaana loo xaqiijiyey sida xogo soo baxaya ay sheegayaan. Waxaana lagu soo waramayaa in uu u dhintay xanuun caadi ah, xanuun soo food saaray ayuuna u geeriyooday. Walow dadka qaar ay leeyihiin waa la dilay oo shirqool ayaa lagu dilay, dadka qaar ay leeyihiin waa la sumeeyey, arrintiisa ama dilkiisa siyaasad ayaa ka dambeysa, in xogo fara badan aan la ogaan ayaa ka dambeysa la leeyahay. Balse hadda xogaha la xaqiijiyey ama inta la xaqiijiyey waxa ay sheegayaan in Laahoor la xaqiijiyey inuu u geeriyooday xanuun caadi ah. Waxaan halka idinkula wadaagayaa qaar ka tirsan ciidanka furimaha ku sugan oo dalbaday ama Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbaday in lasoo xaqiijiyo waxaa sababay geerida Laahoor, maadaama ay ugu fadhiyeen in uu bixiyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan kooxda argagixisada Daacish. Muuqaalkan waa qaar ka tirsan ciidanka oo markaasi dalbanaya ama Siciid Cabdulaahi Deni ama maamulkiisa ka dalbanaya in lasoo cadeeyo sababta geerida ka dambeysa Laahoor, maadaama ay ugu fadhiyeen siro badan oo ku saabsan Daacish, maadaama ay iyagu yihiin dadkii soo qabtay furimaha hore, dhiigooda u shubay, dhiigooda iyo dhacaankoodana furimaha hore ku daadiyey si ay markaasi Laahoor usoo qabtaan, xogahaasina ama xogaha ku saabsan Daacishna ay helaan. Ila daawada.
Bismillah, bismillah. Ciidamada dowladda difaaca Puntland, madaxweynaha Puntland Sheekh Cabdilaahi Deni, waxaa u baahannahay uga fadhinaa xogtii Laahoor, iyadoo hadda la sheegayo inuu Laahoor geeriyooday, mujrimkii weynaa. Hase haatee waxaan leenahay in lasoo bandhigo baan rabnaa xogtii Laahoor.
Waayahay, geerida Laahoor runtii hadda si rasmi ayaa loo xaqiijiyey, walow ay jiraan dad siyaasadaynaya oo xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay dadka qaar leeyihiin waa la dilay oo ninkaasi si toosa ayaa loo dilay oo loo toogtay. Waxayna markaasi dadkaasi la leeyahay waxay ilowsan yihiin in maxkamad xitaa ay dil ku xukuntay, oo markii horeba Laahoor uu ahaa nin xukunsano ah oo toogasho suga ah. Marka nin xukunsano ahaa oo xukunkiisa sugayey oo xabsi ku jiray, xabsi lagu hayay, inuu hadda geeriyoodo, geeridiisana ay dadka shacabka aysan waxna kusoo kordhinaynin, waxna aysan ka dhimeynin. Balse dadka qaar waxay leeyihiin ninkaasi xog fara badan ayaa ku dugneed, xogtaas waxaa la rabay in laga faa'iideysto, xilligii ugu habbooneed in xogtaasi laga faa'iideysto ay ahayd, walow haatan uu geeriyooday. Dadkana ay leeyihiin si aan xogtaasi loo helin ninkaas waa la sumeeyey, adiga si kasta oo ninkaas lagu dili karo ayaa lagu dilay. Dowladda Puntland waxay sheegtay inay baari doonto, si rasmi ahna ay markaasi usoo xaqiijiso dowladda Puntland geerida ninkii Laahoor lagu magacaabi jiray, oo aynu la soconay, saaxiibayaal, in ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland ay kasoo qabteen furimaha hore ee markaasi ay ciidanka kula dagaalamayaan jiidaha hore ee buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow, halkaasna ay gacanta uga soo dhigeen ninkii mujrimka ahaa ee mar hore dowladda Puntland ay ku xukuntay dil toogasha, xilli uu markaasi shacabka reer Puntland dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan uu u geystay, shacabkii ugu badnaa ee reer Puntlandna uu muddo sanadooyin ku dhow uu markaasi soo dhibaateynayay, dhibaatadii ugu weyneydna uu shacabkiisa u geystay. Cabdiqaadir Muumin waa ninka ugu weyn ee kooxda argixisada ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Si lamid ah nin ku-xigeenkiisa ayaa jiro oo markaasi ciidanka ee dowladda Puntland iyo guud ahaan dowladda Puntlandba ay ku raad joogaan. Marka hadda geerida cusub ama xogta cusub ee soo baxaysa ee sheegaysa inuu geeriyey Laahoor haatan waxay ka dhigan tahay in dowladda Puntland weli aysan xog rasmi ah kasoo saarin, walow dowladda Puntland ay xog ka hayso, haddana.
Warbaahinta lama wadaagin xogtaas dowladda Puntland ay hayso oo ka hayso Laahoor, weliba sababta uu geeriyooday, walow la xaqiijiyey ama xogo rasmi oo lagu kalsoonaan karo soo baxay ay sheegayaan in geerida Laahoor ay tahay geeriiska caadiya, xanuun kusoo booday darteedna oo markaasi u geeriyooday, gudaha xabsigana uu ku geeriyooday Laahoor. Saaxiibayaal, waa tii aynu la soconay oo ay ciidanka dowladda Puntland ay kusoo qabteen howlgal aad u ballaaran oo ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad, ka gadaalna ay markaasi dowladda ay u gacangeliyeen, dowladdiina ay markaasi xabsiga dhigtay. Walow Laahoor markii lasoo qabanayey si aata loogu farxay, shacabka reer Puntlandna ee dhibaatada uu geysan jirayna ay ku farxeen, dowladda xabsi ay gelisay. Waxay sheegtay in xogta ku saabsan ama xogta faraha badan ee uu hayo laga soo saari doono. Haddana waxaad moodaa in Laahoorkii lasoo qabtay dowladda Puntland ay gacanta kusoo dhigtay, xabsigana ay dhigtay, haatan uu geeriyooday ama geeridiisa la xaqiijiyey isaga oo aan weli xogtii laga helin. Dowladda Puntland si rasmi ah haatan xog rasmi ah oo warbaahinta ay la wadaagtay ma jiro oo ku saabsan in xogta ay ka qaadatay Laahoor, maadaama uu ahaa xukunsane oo mar horeba ay maxkamad xukuntay, dil toogasho ahna ay ku xukuntay isagoo maqanaa, sharcigana gacanta sharcigana ka maqan, xilli hore ay markaasi xukun dil ah ku fulisay. Haddana ciidanka dowladda Puntland ay soo qabteen sanado dhowr ah kadib markii uu ku dhumaalisnayay buuraleyda Calmiskaad. Marka hadda, saaxiibayaal, xogaha soo baxaya waxaa la xaqiijiyey geerida Laahoor, inuu geeriyooday uuna u geeriyooday xanuun caadi ah. Marka baaritaanada dheeriga ee dowladda Puntland ay sameyso way soo bixi doonaan. Dowladdana waxay sheegtay in baaritaano ay ku sameyn doonto sababta rasmiga ee ka dambeysay geeridiisa, walow dowladda qaar ka tirsan ay sheegeen in Laahoor uu geeriyooday xanuun caadi ah, tii Rabbina ay u imaatay. Marka qofka haddii tii Rabbi ay u imaatana lama celin karo, waayahay. Haddaba saaxiibayaal, fikradihiina qaybta hoose ee commentada nagula wadaaga si aad u aragtaan geerida haatan laga soo sheegayo ama inuu geeriyooday ninkii u weynaa kooxda argagixisada Daacish deegaanada Puntland, falal amni daraa oo lid kuwa amniga reer Puntlandna ka geystay xilli hore, isagoo markaasi dhibaatadii ugu weyneyd weliba qaraxyadii ugu badnaa ka geystay deegaanada Puntland, ninkii lagu magacaabi jiray Laahoor, oo ay ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay xilli hore soo qabteen, haddana la sheegay inuu xabsiga ku geeriyo. Fikradiina qaybta hoose comment nala wadaaga. Haddii la kana la soo gaarteen, waad ku mahadsanyahay daawasha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bismillah, bismillah. Ciidamada dowladda difaaca Puntland, madaxweynaha Puntland Sheekh Cabdilaahi Deni, waxaa u baahannahay oo fadhinaa xogtii Laahoor, iyadoo hadda la sheegayo inuu Laahoor geeriyooday mujrimkii weynaa. Hase haatee waxaan leenahay in lasoo bandhigo waan rabnaa xogtii Laahoor.